Cabdulqaadir Ciise waxa uu ka mid ahaa dadkii xalay lagu abaalmariyey munaasabaddii ay soo qabanqaabisay hay-adda Somali Hero Awards oo sanadkan ku qabatay magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Cabdulqaadir ayaa waxaa lagu abaalmariyey dadaalka uu dadkiisa geliyay isagoo la shaqeynaya maxkamadaha dalkeenna, shaqo badanna dalka ka soo qabtay. Cabdulqaadir waxa uu ka mid yahay wariyaasha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxaana uu xafladan uga yimid si loo abaalmariyo, isla markaasna loogu mahadceliyo shaqada wanaagsanayd oo uu dalkiisa iyo dadkiisa oo qabtay. Cabdulqaadir, soo dhawow. Kuna soo dhawow Minnesota, kusoo dhawow Maraykanka.
Thank you, Brian.
Saaxiib, wax badan wada shaqeynaynay.
Thank you.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyey, bal sida u aragtay maantay caawa xafladda halkan ka dhacday, isla markaasna aad ka mid noqotay guulaystayaasha dadka Soomaaliyeed ee ay u garteen in sanadkan lagu abaalmariyo shaqadii cusleed ay qabteen?
Waa mahadsantaha, saaxiibkay Cabdixakiin. Adiga iyo reer Minnesotana waa idiin mahad celinaa. Saaxiibadeyda warbaahinta qaranka oo aan halkan maanta aan u wada joogno labadeena si gaarnaya u matalayana waa mahadsan yihiin. Waa ku faraxsanaa runtii in Soomaalida ay soo gaartay darajo qofka mudan in la abaalmariyo ay abaalmariyaan. Dad badanaa xal halkan daawaday oo la abaalmarinayo. Dadkaas waxaa ka mid ahaa Asli oo gabadhii ugu horreysay ee duuliye Afrika iyo Bariga Dhexaba u noqotay, kadibna iyadoo maamada ah haddana yani samaysay guulo waaweyn oo ama la xiriiro aviationka ama caafimaadka la xiriiro. Aniga oo ku faraxsanahay, waxaan se rabaa inaan hadiyadan iyo abaalmarintan u hadiyeeyo walaal qaali ah oo walaalihii warbaahinta qaranka ka mid ahaa, walaal Ilaahay naga jeclaaday oo shahiiday, walaalkay Cabdicasiis Maxamuud Guuled Africa, macalinkaygii, barbaariyihii wadadan aan hayay. Qof kastoo warbaahinta qaranka ka mid ahaa ee shaqada qaranka isagoo kusoo jiro u geeriyooday, Ilaahay naga jeclaaday, laakiin gacmihii khawaarijta sababsaday. Waxaan leeyahay marka, haddii shala saaxiibadan ay tageen, weli waxaa jooga jiil sunnooyinkii ay jidayeen aanan ka laaban doonin, insha Allah. Jiilkaasaan ka mid ahay, waana joogaa magaaladeedaan ku laabanaya, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Halkaasaa shaqada kasii wadeynaa. Somali Hero Awards, Cali Gaashaan iyo Xasan Toob iyo saaxiibada kale ee dhammaantood ka shaqeeyana waa u mahad celinaynaa. By the way, waa ku faraxsanaa anoo saaxiibadaas dhan ee Ilaahay dartiis u baxay yacni ku matalayo halkan.
Cabdulqaadir ayaa waxa uu ku soo aaday gobolka Minnesota ay Soomaalidu ugu badan tahay, xilli cimilada gobolkan uu yahay mid aada u daran, isla markaasna ay dadka ku nool gobolka Minnesota ay isugu darsadeen labo ice, icekii barafka iyo icekii ciidamada laanta socdaalka ee dalka Maraykanka loo yaqaana ICE. Cabdulqaadir, markaad soo gashay gobolka Minnesota, maxaa dareentay?
Horta waxaan soo degay 18-kii, maalin qabow ah. Maraykanka waxaa kasoo gala, maxaan ku rahdaa, Chicago. Magaalo roobeed ay ahayd, laakiin magaalo markaan soo gala qabow daranaa jiray, qabow aad u culus. Saaxiibadii waqtiga geliyay ee garoonka airportka ugu soo dhawaayeen horta waa u mahad celinayaa. Magaaladii oo Soomaaliyeed yani isku duuban tahay oo dagaalamayso oo yani sharciyadeedii waxay xijisanaysaa u imid. Qabowgana ehel uma ahayne, waa dareem xoogaa xoogaha igu maqan hadda. Ya waa iska saari doonaa, Xamar kuleelkeeda u laabanaya, insha Allah.
Aad iyo aad.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Dalkana markastaba waxaa weeye isagaana hodhan, isagaana cimiladiisu ay tahay runtii mid aad.
Aad iyo aad.
Waayahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waraysigii aanu ka qaadanay Cabdulqaadir, wariye Cabdulqaadir Ciise oo ka mid ah bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, isla markaasna ka mid ahaa guuleystayaasha sanadkan ay u abaalmarisay hay-adda Somali Hero Awards ee ka dhisan gobolka Minnesota, isla markaasna sanadkan uu ka mid noqdo guuleystayaasha. Inta ayaan ku saafmeynayna.